Magaalada Burco ayaa maanta waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ahaa amiirka beelaha degan degmooyinka Burco iyo Nasiye. Soo dhoweynta amiirka oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Burco ayaa dhammaantoodba dadka halkaasi ka hadlay waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen Amiir Maxamed Siciid Xasan degmada Burco.
Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan maanta halkan garabkayga taagan Amiir Maxamed Siciid Xasan oo nin dhallinyaro ah oo aan si wanaagsan u garanayo, reer Burco ah oo ka yimi qurbaha. Amiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dhaqanka, aad iyo aadna waa kuusoo dhaweynaynaa.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa amiirka guud ee beelaha Biniin Axmed, Amiir Maxamed Siciid Xasan Faarax. Waxaanu ku leenahay, amiir, ku soo dhowow waxa weeye beeshaadii, ku soo dhowow gobolkii ragga, ku soo dhowow waxa weeye gacmo furan.
Dhaqameedkii, dhallinyaradii, odayaashii, cuqaashii, dhammaan Togdheer oo dhan maanta waxay soo dhoweynayaan Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ah amiir dhallinyaro ah. Halkan maanta waxaanu ku leenahay bulshadaadii oo ilaa xalay kuu taagnayd oo ku sugaysay, amiir, waxay ku leedahay soo dhowow.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer oo gobolka heegii ah, amiirka Amiir Maxamed ayaan soo dhoweynaynaa, Maxamed Siciid Xasan, insha Allahu tacaala. Waa min dhalinyaro ah weeye. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo, insha Allahu.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa amiirka qaaliga ah, Amiir Maxamed Siciid Xasan, oo ku soo biiray saaxadda dhaqanka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, amiir, gobolkaagii hooyo.
Waxaannu bacadkan u taagannahay soo dhowaynta amiirka dhallinyarada ah ee cusub, Amiir Maxamed Siciid Xasan. Adiga halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dhammaanba dadka reer Burco. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Halkan gobollo badan baa dee jooga. Gobolkii Sanaag baa jooga, oo Sool baa jooga, oo Togdheer baa jooga. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhallinyaro ahaan, waxaannu leenahay soo dhowow, amiir.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannay inaanu maanta ku soo dhaweyno, waanaanu ku faraxsannay 100% adoo nabada iyo annagoo nabada inaad noo timaado.
Ugu dambayntiina Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ah amiirka cusub ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ayaa u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kale aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa ragga iyo dumarkaa saaka soo kallahay aan xalay seexan. Liiga ahaada, deg deg baa jiray, dad badan baanan u sheegin. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr. Waxaan idhaahdo ma garanayo kale. Magaaladan dee gobolka raggaa la yidhahdaa, laakiin waa gobolkii dumarka isna uu yahay. Inan Soomaaliyeed oo buug iyo qalin loo dhiibo oo dabarka laga furo gobolkan baa ugu horreeyey, iyadoo ay dil tahay inan Soomaaliyeed inay buug iyo qalin qaadato. Gobolkii dumarkana waaya, kii raggana waaya, kii mujaahidiintuu yahay, kii abwaanaduu yahay, wax walba innagaa iska leh.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.